Waxa weeye doolarkiiboo jabay, taana asbaabteedu waxa weeyaan dee isbeddelkaa keenay, isbeddelkan dhacay. Marka waxaan aad u rajaynayaa inay haddaba gartaan shicibkuna inay jebiyaan alaabta iyo cuntada.
Horta waan soo dhaweynaa doolarka jabay, maasha Allah tabaarig. Saadaashii aan ku jirnay iyo dowladdii cusbayd horta maanta kow maanta aanu haynaa kow. Lacagtu way noo jabtay, nimcadu way isdaba socotaa, Allaha noo aqbalo. Doolarkii maantaba lacag dhan baa ka dhacday, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaanu madaxweynaha cusub iyo maamulkiisu markayna qabsadaan ku bogaadinaynaa inay sixir bararka hoos u dhigaan, lacagta xakameeyaan, doolarka noo jabiyaan, maasha Allah tabaarig.
Xukuumadda wax wanaagsan baynu ka rajaysanana. Dadkuna afkooguma loo raacaa, xun ayuunbay ka sheegaan xukuumadda markay ku qadimaane. Wanaag baynu ta ka rajaysanaa, barwaaqe.
Maanta oo bishii 21 wuxuu marayaa 940 iyo 950 marayaa. Marka wallaahi alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad buu inooga soo jabay, hoosna wuu socdaa. Markaas.